Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hablo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan u sameeyey dallacsiin darajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ku qaabilay hable saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasoo loo sameeyey darajo dallacsiin kadib markii ay aqoontooda kororsadeen, aqoontoodii waxbarashana ay kor u qaadeen, taasoo dhiirigelin u ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliyaha ciidanka birmadka Somalilan, Gaashaanla Sare Cabdi Axmed Tiir, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka iyo kaalmooyinka kala duwan ee uu had iyo jeeraale ku taageero.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanaan qaadnin haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalin jabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad igu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qayb ka mida ciidankayga birmadka, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay noo tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hablahan saraakiisha ee ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadiyey dadaalkooda aqooneed ee ay la yimaadeen iyo sida ay isku xilqaameen inay qarankooda u adeegaan, dhinaca amnigana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan aad aad soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Horta waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idinku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Maantaana arkayaan midhaheeda inaad noqoteen mas-uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya. Waan soo dhaweynayaa, waa idin hambalyeynaya qoladiina dalaacday. Tacliinta sii wada, sii kordhiya, waana idin ducaynaa dee inaad horumar badan samaysaan dhinac walba. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu idin maqlaya. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan, inay nabadgelyada ka qayb qaataan.
Inay cadaaladda ta kale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baadho inay ninka ka cadaalad badantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warramay waajibaadka shaqo ee ciidanka RRU da Jamhuuriyadda Somaliland ay qaranka mas-uul uga yihiin.
Ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxaa weeye qofkan muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibtu ku jirana ka qabo, dad kale yuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayaya waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag, waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inaan bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan boliiska waxaa cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu boliiska arko inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceena wuu ku adgay. Marka waxaan u baahan nahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaa. Kelmadda policing original waa ilaaliya, macnaheedu waa ilaaliya, wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii, hantidiisii, dadkiisii.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Idhinka ee gobolka Gabiley.
Waxaana maanta deegaankaasi gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye. Halkanina waa munaasabadda xaflad loo diyaariyey ururka Rajo oo deeqo kala duwan ugu soo deeqay bulshada deegaanka Idhanka Deerayahanka, waxaana uu mashaariico kala duwan oo waaweyn ka fuliyey guud ahaanba Somaliland. Maantana waxa uu deegaanka Idhanka Deerayahanka ka hirgeliyey ururka Rajo saddex mashruuc oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen mashruuca horumarinta beeraha oo ururka Rajo uu ugu deeqay deegaanka Idhanka cagaf cagafta lagu qodo beeraha si dadka danyarta ah loogu qodo beeraha. Sidoo kale waxaa cagaf cagaftaasi la socday 300 oo saacadood oo loogu talagalay in loo qodo dadkan danyarta ah laguna kaabo noloshooda. Sidoo kale waxaa tababar loo furay beeraleyda deegaanka Idhanka Deerayaanka, kuwaasoo lagu tababaraya habeerashada casriga ah oo uu hirgelinayo ururka Rajo, halka uu fulinayo Kaaraxma oo kaashanaya Bulaala Farmin. Ayaa sidoo kale ururka Rajo ayaa qalab caafimaad ugu deeqay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Idhanka ay hirgeliyeen bulshada deegaankaasi. Sidoo kale ururka Rajo ayaa dugsiga Daa'uud Daahir ee deegaankaasi ugu deeqay qalabka kuraasta dugsiga oo ay ardaydu baahi weyn u qabeen. Waxaana mashaariicahaasi maanta ururka Rajo uu wareejinaya wakiilka ahaa Aamine Jibriil Faarax iyo sidoo kale Xabse Jaamac oo ka mid ah xubnaha ururka Rajo Organisation ee fadhigiisu yahay Denmark. Warna waxaa halkaasi ka hadashay Aamina oo ku hadlaysay afka ururka Rajo iyo sidoo kale Sheekh Cabdullah oo ku hadlayey afka Arraxma.
Anigoo Aamine Jibriil Faarax Xasan Mixle ah, xad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan idinla joogo oo sidaa wanaagsan ee quruxda badan aad ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigu waxaan ka imid Denmark. Waxaan keenay saddex mashruuc oo kala duugan, oo mashruuca ugu horeeyo waxa weeyaan mashruuca beeraha oo ah xagaf xagaf iyo 300 saacadood oo loo qodayo dadka danta yar iyo qalabkii dhakhtarka oo dhammaystiran iyo qalabkii iskuulka. Waxaa ila soo shaqaysay Xafsa Jaamac oo Denmark joogta. Ururka Rajo waa urur dumareed, mashruucyo badanna Somaliland waan ka fulinay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Deeqdan ay u keentay Rajo oy ka wakiil tahay Aamino Jibriil, annaguna Jimciyadda Raxma aanu fududaynay keenitaankeeda iyo qodaalkeeda halkan haddii aleedma laga qodi doono iyo tababarka dadka loo tababari doono iyo hawsheeda annaguna aanu fududaynay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inantaas, way dadaashay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo ka mahadnaqay deeqahan kala duwan.
Deeqdaa ka timid ay Aamina waday, deeqdaasina aanu niga taqabalay. Maanta waxaan ka ballan qaadanaa waxaana soo gaadhay inaan halkeega marino.
Waxaannu idinka doonannaa oon wasiirka ka codsanannaa in ballayadaarna loo dhooba qaado ama se ceerriigana loo qodo.
Waxaan kaloon mahad gaara siinayaa ururka Rajo ee labada hablood ee Denmark ka yimid ee deeqda noo keenay. Waan uga mahad celinayaa.
Maantana waa mashruucii labaad amba quruxdii labaad.
Deeqdaa maanta muuqatana Aamina socota ayaa fulisay.
Rajo noogu soo deeqday gabadha Aamina, waan uga mahadnaqaynaa. Waxay noo qabatay dowladduna waan uga mahadnaqaynaa, laakiin baahida
Waxa weeye Rajo oo ay waxa weeye markaa ka socoto Aamine Jibriil, waan idinka guddoonnay deeqda.
Mahad waxaynu u celinaynaa hay-adda Rajo ee Aamine ka socoto iyo qalabka kala duwan ay noo keentay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ugu mahad celinaya Aamina Jibriil Faarax oo noo keentay alaabtan. Alaabtan ay ka mid yihiin sararihii, muraadihii indhaha, katiitar iyo qalab kale oo badan. Cidaadna aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waxqabadkaaga ma ilaawi doono, wax weyn baad qabatay, deegaankuna abaalka way ku hayaan.
Waxaan ahaa dadkii loogu hor sheegay u bishaaraysay Aamini, Ilaahay ka jirta ay siisee. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Rajo, siiba Aamina.
Markaa waxaan idinkula talin lahaa iskaashata beeraley inaad samaysataan oo soo diiwaan gashataan.
Aad baad u mahadsantihiin maantikaad noo timaadeen gabadha iyo dadkan in hawsha noo soo qabtana waanu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsi iyo maayarka magaalada Gabiley iyo barsaabka gobolka.
Marka maanta waxaan idin leeyahay waxqabadkii beeraha ayaa haddana inoogu xigay. Cagaf dhammaystiran baa laydiin keenay, qalabkii waxbarashada laydiin keenay, qalabkii waxaa kaloo laydiin keenay caafimaadka.
Hay-adda Rajo ku guddoonsiinaysa deegaankan, hadday tahay cagafta iyo 300 ee saacadood ee ku lamaan ee wax lagaga qabanayo dhinaca beeraha, hadday tahay qalabka caafimaadka iyo hadday tahay qalabka waxbarashadaba, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Oo ah cagaf-cagaftii lagu qodayey, taraktarkii lagu qodayey beeraha iyo qalab beereed oo kale iyo agab caafimaad. Waxay kale oo wadaan in ay tababar u furayaan dadka beeralayda ah iyo in loo qodayo ku dhowaad 100 higtar.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Aad runtii ugu mahad celinaya haweenka qurba joogta ah ay nagala joogto Aamina ee saddexdii shay ee bini aadamku u baahnaa maanta halkan ay ka soo waxay qaban karayeen qabtay. Runtii waxa weeye beerihii ha noqoto, caafimaadkii, waxbarashadii, intiiba Aamina oo runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna. Dadkaagii baad wax u qabanaysaa, dalkaagii baad wax u qabanaysaa. Ka wasaare beer ahaan waxaan inii ballan qaadayaa inaan inii fulin doono insha Allah ballayada dhoobaqaadka u baahan intii cadadee aan qaban karno.
Balse ay ku helaan deegaankooga. Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.
Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey musharaxiin u tartami doona doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil.
Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socota xisbiga talada dalka haya, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Berbera, madax ka socotay hay'adaha laamaha dowladda, garabada haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale salaadiin iyo cuqaal iyo bulsho aad u tiro badan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey laba musharax oo u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka soo xulay labadan musharax.
Xafladan qiimaha iyo quruxda leh ee la soo abaabulay ee xusbiga Kulmiye ee musharaxiintiisu ay yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed iyo oo ah xildhibaanka golaha deegaanka iyo ka golaha wakiilada ah oo la yidhaahdo Faarax Maxamuud Abukor Sheekh Aburajaa. Waxaan leenahay marka hore ducadeedaan ku darsanayaa, Allaha idinku asturo xilkana gudad xilkan, yani qiimaha iyo sharafta leh.
Golaha deegaanka waxa ah Maxamed Xaaji Maxamuud, golaha baarlamaankana waxa ah Faarax Xaaji Maxamuud. Waxa dhalay rag mahiigaana oo dir bay qabaan, rag mahiigaana oo guurtaya ayaa horta dhalay. Iyaguna haddii caqli loo eego iyo haddii cilmi loo eego wax ma sinja habaabin, waa rag oqoonna wax ku xukumi kara, shareecana wax ku xukumi kara. Intaasina wayga ogeysiis.
Murashax Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Cabdalle Xasan iyo Faarax Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamuud Abubakar Soofe oo U sharaxan golaha degaanka iyo golaha wakiilada ayaannu idiin keennay. Dadweynaha reer Berbera, gobolka Saaxil iyo degmada Berbera labaduba ay ka sharaxan yihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa nala soo dhoweey.
Annagu kolley waxaanu nahay xildhibaanadii hore loo soo doortay. Waannu ku faraxsannahay inaannu xilka maanta ka degno oo qolo kalena la tijaabiyo. Labadaa musharaxa caawaannu keennay, sidii cuqaasha hore ay sheegtay, waa naga guddoomaysaan, waa nala soo dhowaynaysaan, waa nala dooranaysaan.
Hadday noqoto musharaxnimadiinna iyo inaannu isbarbar taagno, idinla shaqayno, iyo hadday noqoto markaad soo baxdaanba inaannu idinla shaqayno, talooyinka idin siinno, isbarbar taagna si aa hawshiinna aa u gudataan, waajibka laydin saare aa u gudataan, markaana waa idin barbar taagan doonnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Buuni iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Xulkaasaannu soo saarnay, xulkaasaa Kulmiya soo saaray, qaranka Jamhuuriyadda Somalilanna wuu soo saaray. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. War dulqaad ha loo sameeyo oo ha la taageero oo codka ha lagu taageero oo dulqaadka ha lagu taageero oo samirka ha lagu taageero oo ha lala shaqeeyo.
Horay caawa lama guddoomayo labadan musharax, faylashoodii guddiga doorashooyinkay hor yaallaan, xisbiga hore u gudbiyey. Waa munaasibaddii ay bulshada iyo xisbiga Kulmiya u qabanayeen uunbaa caawa halka loogu qabtee, ma aha laba xildhibaan oo caawa la guddoomaya.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Faarax Xaaji Maxamuud Abakar oo u sharaxan xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa halkaasi uga mahadnaqay bulshada tirada badan ee halkaasi munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Oo dadku siday u kala jilcisan yihiin iyo aqoontooda aan aad iyo aad aan ugu aqoon badanahay oo cimriga ah, ilaa maalintaan ku dhashay Berbera aan taaganahay, waxaan is idhi wax badan baad biirin kartaa oo aad ku biirin kartaa golaha oo aad soo kordhin kartaa. Ha noolaato Berberi, reer Somalilan ha noolaadaan, reer Saaxil ha noolaadaan. Iyadaa lay dhaarinayaa, iyadaan u soo baxayaa, Berberaan u soo baxayaa, jilib u soo bixi maayo, qofna u soo bixi maayo.
Ummadda halkan fadhida ee caawa na soo sharaftay ee nagu soo sharaftay inay nagu hubsadaan oo ay noo walqalaan oo ay walqashaa markaa noogu walqalaan inaannu u tartanno labadaa gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
Gunteeda iyo gebagabadeedu waxa weeye inamadaa inaynu soo saarno oo labada gacmood isugu geyno oo naf iyo maal aynaan kala hadhin.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer ayaa shaacisay xilliga ay bilaabayaan hubinta badqabka gaadiidka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wakhtiga rasmiga ah ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ay bilaabayso hubinta iyo badqabka gaadiidka u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somalilan. Isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 31-ka bisha Maarij ee aynu ku gudan jirno inaanu dhaafi doonin istabaha magaalada Burco gaadhi aan sidan warqadda badqabka gaadiidka, isagoona shirkadaha u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somalilan uga baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Wasaaradda gaadiidku waxay hore u cilaamisay bil ka hor in 31-ka bishan Maarch ay ugu dambayso gaadiid aan lahayn badqabka gaadiidka. Sidaa awgeed, dhammaan gaadiidleyda rakaabka qaada iyo kuwa brifatka iyo kuwa xamuulka qaadaba waxaa aanu faraynaa inta aan qaadan badqabka gaadiidka inay ka faa'iidaystaan muddada 3da casho ah ee ay haystaan. Waa inta aan qaadan. Waxaanu idinku wargelinaynaa inaan la aqbali doonin gaadiid bilaa aan warqadda badqabka gaadiidka sidan oo mari doona kontaroolada dalka wixii ka dambeeya 31-ka bisha. Taasuna waa siyaasad guud oo ay Jamhuuriyadda Somalilan ugu talagashay badbaadada dadkeeda iyo hantideeda, hantida ummadeedaba. Waxaa weeye waxaa siiba Aada loogu wargelinaya iyadoo jiro cudurkan COVID-19 uu soo labakacleeyey. Basaska iyagana waxaa la farayaa in sidii hore ee doorkii hore oo kale ay u kala fogeeyaan oo kursi aan la fadhiisan, laba kursi oo isku xigaba aan la fadhiisan oo la kala durkiyo dadka. Ayaan halkaa anaguna arrintaa u sheegaynaa qolada shirkadaha basaska iyo inay qaataan kuwa khusuusta laga hadlaya. Waxa weeye shirkadaha basaska inay badqabta gaadiidka laga aqbali maayo bas dambe oo maraya kontaroolada dalka oo aan la sidan warqadda qoraalka badqabka gaadiidka, oo aan soo marin geerishadaas, oo aan lagu soo eegin xaaladda uu ku sugayay gaadiidkoodu. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa ciddii aan badqabka gaadiidka aan wixii ka dambeeyey 31-ka bishan Maarsh aan qaadanin in ganaax ay mutaysan doonaan. Ciidanka boliiska iyo ciidanka traafikadu waxay ku amran yihiin oo ay hayaan in aan gaadiid wixii 31-ka bisha ka dambeeya aanay mari doonin. Sidaa awgeed waxaan la socodsiinaya mar labaad iyo mar saddexaadba in aad sidaa u ogaataan.
Maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee magaalada Burco, Cabdicasiis Maxamed Jaamac Bare, ayaa isaguna ugu baaqay shirkadaha iyo gaadiidleyda u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay ka faa'iidaystaan muddada ka hadhay 31-ka bisha Maarij ee aynu ku guda jirno. Waxaana uu sheegay inay diyaar ku yihiin istabaha ciidamada booliiska iyo kuwa wadooyinka iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka gobolka Togdheer, aanu halkan fariin uga diraynaa gaadiidka shirkadaha ee qaada rakaabka iyo gaadiidka qaadka iyo dhammaan gaadiidleyda ay raacaan dadka rakaabka ahi inay ku eeg tahay muddadii loo qabtay inay gaadiidkaasi ku maraan BBG-gii ama badqabkii baabuurta ee gaadhigii inuu waxyaabihii ka xumaayo kale u hagaajisto. Dhammaan waxaanu halkan wacyigelin iyo fariin uga diraynaa dhammaan gaadiidleyda rakaabka ee sida shirkadaha iyo gaadiidka qaadka qaadaba inay muddadii loo ay ku eeg tahay 31-ka Maarij oo ay naga xigto muddo 3 cashaahi ay ku dhammaystaan waxyaabaha looga baahan yahay oo ay tagaan geerashyada ku yaala gobolka Togdheer, geerashkaasoo ku yaala daanta galbeedka, istabta galbeedka ee laga soo galo magaalada Burco, Hotel Mansoor agtiisa. Dhammaan waxaanu faraynaa shirkaduhu inay tagaan oo ay ka faa'iidaystaan saddexdaa casho, si wakhtigii loo qabtayna uu ku egyahay 31-ka bisha. 31-ka bisha wixii ka dambeeya, wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka booliisku waxay ka howlgeli doonaan istabaha, mana magaalada kama bixi doono gaari aan shidanin warqadda BBG-ga. Sidoo kalena ma soo geli doono gaari aan shidanin warqadda BBG da ee badqabka baabuurta. Dhammaan gaadiidleydu waa inay ka faa'iidaystaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo diyaariyey beeraley xoola dhaqato ku dhaqan deegaanka Salaxley oo kor u qaaday beerashada iyo tacabka beeraha.
Jamaal Xuseen Daahir ayaa hore u ahaa xoolo-dhaqatada deegaanka degmada Salaxley, balse iminka waxa uu ka mid yahay beeraleyda wax soo saarka dalka. Waxa uu qayb ka ahaa 60 qoys oo ka faa'iidaystay mashruuca ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda GIZ, kaas oo lagu maalgelinayay dadkii xooluhu ay kaga baxeen abaarihii dalka ka dhacay sanadihii 2016 iyo 2017.
Annagu marka iyagoo hore waxaanu ahaan jirnay xoola dhaqato, dabeetana abaaraa dhacay, dhulkii xoolii baa dhammaaday, nabaad guur baa dhacay. Markii xoolu dhammaadeen waxaanu bilownay inaanu dhirta garaacno. Annagoo dhirta garaacayna ayaa Ilaahay noo keenay hay'ad GIZ laydhaa iyo wasaaradda beeraha oo wada socda. Dabeetana waxayna bareen nidaamkii dhulka wax loogala soo bixi lahaa, sida green houseka maantan hoos fadhino oo kale. Iskaashatooyin baa la abuuray, iskaashatooyinkii way shaqeeyeen, waanu ka faa'iidaysanay. Muddo badan kadib waxaanu ogaanay dhulku inuu ka faa'iido badan yahay waxyaabihii iyo xoolihii. Markaas sidaa daraaddeed marka waxaanu wax soo saarnaa tamaandhada, barbarooniga, wax kasta waanu beeranaa.
Cali Cabdilaahi oo agaasimaha waaxda fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa sharaxaad ka bixinaya mashruucan iyo xilliguu bilowday.
Mashruucani wuxuu ku bilaabmay 2016-kii ilaa 17-kii. Sidaa idinku warqabtaan, waddanka waxaa ka jirtay oo ka dhacday abaar baahsan.
Magaalada Salaxley waxay ka mid ahayd dhulkii ay abaartu saamaysay. Iyadoo taa laga duulayo ayay wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiiska hooyada ee dhallaanka ee hay'adda Jarmalka Hargeysa ayay waxaweye waxay qoondeeyeen mashruucan si kor loogu qaado waxaweeye nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda cusub ee beeraha, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano guryaha dedan ama green houseska.
Haddaba maxaa lagu maalgeliyey iskaashatooyinka beeraha ee degmada Salaxley? Cumar Warsame oo ka mid ah koox iskaashato ah oo ka kooban 15 qoys ayaa ka waramaya.
Anagu imaka aanu hayno waxaa ka mid ah waxaa naloo qoday balli. Balligaasu balliciisa waxa weeye waa 40 mitir iyo 20 mitir iyo waxa weeye 4 mitir oo hoosa. Waxa uu qaadaa 16,000 oo foosto oo biyaa ayuu qaadaa. Waxaa kaloo halkan nooga dhisan saddexdan green house ee beerana imaka aynu ku jirro mid ka mid ah open fieldkii ama dhulkii furaa oo isna tuumbooyinka ay yaalaan. Iskaashatada inta loo qabtay markii hore waxa weeye intaasay ahayd.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid ah howlwadanadii wasaaradda horumarinta beeraha u qaabilsanaa in deegaanka degmada Salaxley laga aasaaso iskaashatooyin beeraley ah ayaa noo sheegaya markii hore in ay la yaabanayeen beeraleydan beerahan laga sameynayo deegaanka degmada Salaxley maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato.
Waxay 60-kaa qof haystaan oo maxay haytoy mashruucu u sameeyey 12 greenhouse, afar dhaam. Runtii waxa weye markii hore way adkayd inay dadkanu aad bay ula yaabanaayeen, laakiin gacantaa lagu hayey. Macnaha waxa weeyaan wixii farsamo oo dhan waa maxay haytoy waa gacantaa lagu hayay, waa laga caawinayay ilaa ay markii dambe wax soo saarkii gaadheen ay aada ugu khushuuceen. Waxay kala soo baxeen tamaandho, waxay la soo baxeen basbaas, waxay la soo baxeen barbarooni, waxay la soo baxeen khiyaar, waxay la soo baxeen binigaal, waxay la soo baxeen salad, nooc kasta oo qudaar oo la beero, xabxab, waxa weeyaan way beerteen.
Xasan Xuseen Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka degmada Salaxley islamarkaana hoteel ku haysta cunto ayaa noo sheegay in beeraleyda deegaanku ay ku filnaadeen khudaartii ay kasoo iibsan jireen magaalooyin ka fog deegaanka.
Khudradda beriga hore dhibaato fara badan ayaa naga haysatay. Markii ay Hargeysa nooga iman jirtay, baabuurku maruu la dhaxo, maruu la jabo, maruu dhiidhi la galo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin iminka wixii aan u baahnaba beertii baanu gelina, waanu ka soo goosana iyadoo daraya.
Beeraleydan ayaa waxay wax ku beeraan dhibaca roobka ayaa labadii sane ugu dambeeyey waxay khudaarta ka soo baxda deegaankaasi u caasimadda Somaliland iyo degmada Salaxley, waxaana wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen.
Nidaamkan cusub ee iskaashatooyinka aada iyo aad buu muhiim u yahay. Intii hore deegaanka loo sameeyey way ku aflixeen, wax soo saar fiican bay ka heleen. In naloo ballaadhiyo, in biyaha naloo qabto, in nidaamkan beerta tan tuumbooyinka la dhiga beerta fidsan in naloo kordhiyo.
Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha inay waxa weeye maadaama uu mashruucanu noqday mashruuc dhaxalgala oo waxa weeye dhulkiina deegaankiina badbaadin kara, in waxa weeye ay ballaadhiso ayaanu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka degmada Salaxley.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa soo bandhigay adeegyo ay soo kordhiyeen.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Gabiley, Axmed Cismaan Axmed, oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxqabadyada iyo guulaha la taaban karo ee dhinaca biyaha ay wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale isuduwaha biyaha oo hadalkiisa si wata ayaa ka waramay xaaladda biyaha iyo halkay haatan marayso.
Maanta halkan waxaynu rabnaa degmada Allay Baday waxaa ku yaalla laba ceel riig. Waa ceelka caanka ah Dameero Boob iyo ceelka Waalid Xoor. Ceelka Dameero Boob wasaaraddu sistamkiisii dabka ay waxqabay ayaa techniciankii wasaaradda loo soo diray, gacan weyn bay naga siisay, maasha Allah, waa lagu guulaystay, waanu shaqaynayaa ceelkaasi. Sidoo kale ceelka Waalid Xoor waxaa wax ka noqday qasaabkii biyaha ka soo saarayey ceelkaasina. Sidoo kale wasaaraddu waxay markiiba deg deg ugu soo dirtay qasabadihii, beebkii iyo wiishkii wasaaradda hawshoodii ka gutay. Ceelkaasina maanta wuu shaqaynaya, alxamdulilah. Waa labadaa ceel ee iyagu ku yaalla xuduudka ku teedsan. Sidoo kale Geed Ballaadh wasaaraddu waxay kicisay ceelkii fadhiyey, kalena waxay noo saartay solar. Sidoo kale bamkiisii iyo farsamadiisii baa hadda socota oo under process. Geed Ballaadh midna shaqaa ka socota, midna wuu shaqaynayaa.
Degmada Agabar wasaaradda uu ka fadhiyey ceelku, projectkii koowaad ee ay hay-ad siisay wasaaraddu waxay ku kicisay ceelkii, waanu shaqaynayaa falilah alxamdu. Jirta marshuuc labaad oo hadda gebagabo ku dhow, waynu dhowaan soo kormeernay. Marshuucaasina waxtar weyn ayuu leeyahay. Weliba waxuu kicinaya ceelkii labaad wasaaradda degmada Agabar. Haddaynu nimaadno degmada Arabsiyo, ceelkii labaad ee wasaaraddu u qoday degmada ayaa bamkii iyo ijiinkii wasaaradda ayaa keentay, iyadoo hantida qaranka laga shubay. Sidoo kale hadda waxaa ka socda marshuucii labaad isla degmada Arabsiyo, solar kii faraha laga qaaday. Sidoo kale tank elevation biyaha usoo dalici doona oo magaalada elevation ku keeni doona ayaa isna under process soo socda. Engine roomkii iyo washman roomkii oo iyaguna socda oo isla marshuucaa socda ka mid ah oo imaada degmada Wajaale, dee dhowr iyo toban kilomitir baa uga geeyaa biyaha ceelasha Batar ku yaalla ayaa geeya Wajaale. Way adkayd in ijiinka keliya ee saarnaa uu halkaa ka tuuro. Wakhtiyadii hore dee macaamiisha ku jirtay biyuhuna waa yaraayeen, dadkuna way iska koobnaayeen. Taasi waxay keenaysaa in biyo yar ku filnaan karaan. Hadda xaddigii waa kordhay, dadkiina waa kordheen. Si baahiyaadkaa looga jawaabo, wasaaraddu waxay u kuurgashay nidaamkii ay wakaaladdu waxna iskaga bixin lahayd loona gacan siin lahaa. Solar bay wasaaraddu u qaaday ay wakaaladdu iska bixin doonto. Solarkaasi u shaqaynaya hadda 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Solarkaasaa biyaha ku wada, habeenkiina ijiinka istaadhaa.
Sidoo kale Isuduwe Axmed Cismaan Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ugu baaqay inay kaambeynka ka daayaan biyo dhaamiska, isagoo sheegay in xilligani biyaha magaalada Gabiley ay marayaan meel fiican. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Hal midun baan idin xusuusin lahaayo. Baryahan dambe waxaa jirtay niman dhallinyaro oo tartankan doorashada ee isku sidkan u taagani intay dadka biyo u geeyaan iskuna sawirayeen oo ay buunbuunin badan ku jirto. Waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo dadka wax taraysa, hadday biyo iyo bee tahayba. Waanay fiican tahay dadkooda inay gacan siiyaan wixii ay karaankooga ah, laakiin ma ahayna baahiyaadka biyood ee aan xaddaafka ahayn ee meelaha yaree taataabashada u baahana ay noo qorshaysan tahay. Inta kalena ay falilaahi alxamdu jiif iyo joogba ku cabayaan. Ma aha inay buunbuuniyaan oo ay dee cod ku raadsadaan. Way badan yihiin nidaamyo badan oo caawimaadana baad codka ku yeelaysaan. Waxaan odhan lahaa aad siinaysaan dadkiina ayar gacan siiyo, ha buunbuunina, gobolkana ha ka dhigina meel laga seexday oo aan shaqadii biyaha la gabay. Waa meel aynugu taagannahay 24ka saacadood, waana shaqadaasi way socotaa. Waxaan odhan karaa markaa aad iyo aad ayay wasaaraddu inoogu garbaxday. Waxaanan ku ammaanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud Maxamed Xasan Dirar iyo sidoo kale barasaabka gobolka.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo kala duwan la yeeshay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha wakhtiga kala guurka ee doorashooyinka uu dalku galayay iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa dhinaca maamul wanaagga. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Dayib Aadan Xaaji Cali oo isagoo ah gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee Somaliland, waxaanu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Iyadoo ujeeddadu tahay kulan aan la sameynay xogayaasha dowladaha hoose oo halkan u joogo xogayahii dowladda hoose degmada Berbera, annagoo runtii daba soconna awaamiirtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo faray barasaabada iyo kulankii komishinka maamulaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hanti dhowrka guud ay isugu yimaadeen oo la xidhiidhay xilligan kala guurka iyo doorashada iyo xaaladaheeda. Runtii waxaanu doonaynay inaanu qiimeyno hay-adaha dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera iyo degmooyin kaleba, 8dii sanay joogeen golahan deegaanka la doortay, waxyaalaha la taaban karo ee runtii ay fuliyeen. Aanu doonayna inaanu runtii soo aragno meelaha ugu muhiimsan, kormeer ku tagno. Marka runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee komishinku qabto waxaa ka mid ah waxa la baadhista ku tagrifka awoodda maamul. Marka inaan lagu tagrifalin Awooddii maamula jirtay xilligeedii oo ah xilligan kala guurka doorashada, inaan loo isticmaalin si qaldanna hantidii oo iyo shaqaalihii baan looga faa'iidaysan. Runtii waxaa reeban si la wada soconno isticmaalka gaadiidka dowladda ee ololaha. Waxaa kaloo reeban iyada lafteedu shaqaalaha dowladda oo heer kasta leh, oo barasaabkuna ka wakiil yahay shaqaalihii dowladda dhexe, xogeyaha dowladda hoosena ka wakiil yahay shaqaalihii dowladda hoose, inaan lagu arag meelaha ololayaasha iyo kaambeynada.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan komishinka maamul wanaaggu ula qaatay. Waxay sheegeen in wakhtigan magaalada Berbera ay si degan uga socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka foodda inagu soo haya ee la filaya inay waddanka ka dhacaan bisha May ee foodda inagu soo haysa.
Oo dhammaan gobollada lagu amrayey barasaabada iyo guddoomiyeyaasha gobolladu inay muddada kala guurka ee lagu jiro howlaha doorashada ay gobolladooda iyo howlaha dowladaha ay dowladda dhexe ee ka socda gobolladaba ay mas'uuliyad iska saaraan. Sidaa daraaddeed ay musharaxiin badan oo ay maamulkii dowladda hoose iyo xubnaba ku jiraan ay u sharaxan yihiin tartanka doorashada. Maamulka sharcigu waxa uu siinayaa hawshaa inuu xoghayaha dowladda hoose inuu hawshaa oo muddada kala guurka uu isagu mas'uuliyaddeeda hayo, annaguna aanu kormeerkeeda iyo ka warhaynteeda iyo la xisaabtankeeda iyo.
Inagoo dareensanayna waqtigan isbeddelka kala guurka lagu jiro, waxa weeyaan nidaamka iyo dowladnimada waxa weeyaan dee in systemku wada shaqeeyo. Halkan odhadkii baa noo yimi hortiin. Allahuma salli ala, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laba jeer lagu soo noqotay. Idinkuna maanta haddaad socotaan dee qayb systemka ka mid unbatiin, waan soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Weli waxaan idin ballan qaadaynaa in wax la wixii wari aad nooga baahataan iyo meelaha aad jeclaataan inaan idinsoo maxay tahay idinsoo tusno iyo sida alle saa jeceshihiin oo systemkuna aqbalsan yahay. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa dowladda hoose Berbera inay iminka iyo kahorba ay runtii nidaamka ku shaqaynaysay.
Intaasi kadib guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ay fulisay, oo ay ka mid ahaayeen rugta kutubta lagu akhristo ee Berbera Public Library oo ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale goobo caafimaad oo ay dowladda hoose gacanta ku hayso oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale xaafadda Magaalo Cad. Waxaa halkaasi warbixin ka siinaya komishinka maamul wanaagga xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha ka howlgala xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxay komishinka maamul wanaaggu ay uga mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera sida ay uga shaqaysay dhinaca kor u qaadista adeegyada bulshada ee sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale goobaha wax lagu akhristo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Musharax ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaanada Buuhoodle iyo gobolka Togdheer.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawser iyo murashaxiinta u kala tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Buuhoodle, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir oo ka sharaxan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ayaa deeq booyada oo dhan 25 booyadood u kala diray dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Togdheer iyo Buuhoodle, kuwaasoo murashaxiintu ugu tala galeen inay ka faa'iidaystaan dadkaasi ay saamaysay abaartu. Murashax Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo murashax Rashiid Cabdi Haaruun oo ka hadlay goobtaasi lagu kala dirayay biyahaasi ayaa sheegay inay door muhiima ka ciyaarayaan sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Buuhoodle.
Booyadaha waxaa loogu talagalay dadka jilicsan ee deegaamada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaamada lagu badan yahay. Booyada waxba ma doojin karaan. Ilaaha casawajallaa waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa waasaca inoogu soo naxariisto. Tani waa gurmad, waa gurmad. Maanta aniga Rashiid Cabdi Haaruun iyo xildhibaan Jiciir, tuulooyinka odayaasha sheegi doonee aanu xullay waa kuwa lagu badan yahay laguna haraadan yahay. Biyuu waxaa lagu hagaajinayaa oo ay u tegayaan maamulka iyo guddiyada degmooyinka aanu u dirayno. Waxaannu leenahay intaannu idiin soo diray iyo in ka badanba Waa idinla jecellahay, waa idinla jecellahay. Horena waannu idinku shaqaynay intii awooddayada ah. Biidnillaahi kariim, qaranka oo aa ka mid tihiinna waannu u shaqayn doonaa haddaadna doorataan oo codkana siisaan. Dadkayaga iyo ehelkayaga waannu u soo gurmanaynaa, waxbana kalama hadhayno haddii aan laydno. Idinkana markiina aanu gurmad idinka baahannahay, oo gurmadkaannu idinka baahannahay inuu yahay inaa codkiina nagu taageertaan.
Biyaha kan oo run ahaantii aanu qayb ka nahay, iyada oo ay iyadana gacan naga siiyeen qurbajoogga, haddii Ilaahay ka dhigayey beesha iyo taageerayaasheenna iyo qolqoljoogguba, waxaa leh dadka xoola dhaqatada iyo tuulooyinka ee maatooyada jilicsan ee weelku ka maran yahay. Waxaan leeyahay dadkaa biyaha cabaya, ilma adeerayaal, diyaar baanu idiin nahay. Ilaahay baynu roob ka sugaynaa, haddii Ilaahay ka dhigayo waa ku ducaysanaynaa. Intaa haddii uu inaga daaho, diyaar baanu idiin nahay. Waxaan idin farayaa, ilma adeer, waxba idinka hagranayne, waxba hanaga hagrana.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi ay biyaha u qaybiyeen murashaxiintaasi ayaa u mahadnaqay saddexdan musharax ee ka sharaxan xisbiga talada dalka haye Kulmiye.
Laga diraya booyado biyo ah, 25 booyadood weeyaan. Waxaa diraya musharaxiinta Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Jiciir. Waxay u dirayaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu hayaan. Horena waataanu idinku sheegnay, biyuhu ma joogsanayaan insha Allah biidbillaah. Haddii Ilaahay ka dhigo waa la wadayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanayna naxariis ballaadhan oo caama. Ilahay baa xuduujiyey inuuna soo gaadhsiiyo. Biyahaasi waxay ka kooban yihiin halkaa Gaadla u shisheeya, waa magaalo yar, waa Xayira, waa Xood, waa Ilka Cadays, waa Qadhaadhe, waa Dibikoore, meesha le Beli Jilaal, tuulooyinkaa dhan oo Dibikoore gobolka waa Fadhixun ee gobolka Togdheer hoostaga yay dhammaantood tegayaan iyo beer. Musharaxiinta bixisay ee ku deeqday waxaanu leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idii saaro.
Waxay ugu talagaleen inay dadka ay ehelka yihiin ee maanta jilicsan, maxaan idhaahdaa, wixii ay ka gaari karaan ay ka gaadhsiiyaan, kalana hari maayaan. Saddexdaa xildhibaan waanu la garab taaganayena, way idinla garab taagan yihiin. Maalinta codka ee farta la bixinayo, xigaalkood bay u sharaxan yihiin, tolkood bay u sharaxan yihiin, taagaweynay u sharaxan yihiin. Waxaa inoo ballana dadka yagow, waxaa inoo ballana dadka yagow, aynu u gurmano, aynu u codayno, aynu soo saarno, aynu maxaan ku idhaahdaa yaynaan u kala harin.
Xildhibaanadanu iyagaa hawshan gurmadka u galay, iyagaana wada. Shacbiga iyaga kalena waa la wadnaa oo ku garab taaganna. Gurmadday maanta ku jiraan, waxay u baahan yihiin gurmadkaa gurmadkiisa oo ah cod yay u baahan yihiin, qof waliba u gunto.
Dadka loo wado booyadahan ee tolka ah ee jilicsan ee la taakulanayo, ninka idiin martiyeedina wax idin taraya iyo ka kiina ka shaqaynayana waa kala garan doontaan. Waxaanu idinka rajaynaya nala taageeraysaan xildhibaanadan.
Saabtama mowqifkiisa iyo ninka uu wato iyo musharaxiisa iyo idinka baydhi fartu iyo idinka baydhi, waxtarkeedana waa arki doontaan insha Allahu tacaala.
Maaha tii kood, waa tii dhowr baa ka sii horreeyey, dhowrna in badan waa ka dambaynaysaa fara badan. Waxaan leeyahay reer Raage, qof wuxuu noo qabtay nin baynu aragnay, nin baynu aragnay Maxamed Xuseen layidho Nuux. Insha Allah kuwana waxay noqonayaan kuwii labaad.
Biyuhu horreeye maaha, biyuhu dambeeyena maaha. Inta naxariisi ka da'ayso biyuhu way soconayaan.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qaar ka mid a shacabka degan deegaanka Biyo Shalax Shalax oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa si iskaa wax u qabso ah ku dhisay dugsi lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah.
Ardaydan ayaa masaafo dhan 10 kilomitir usoo lugeeya maalin walba si ay u yimaadaan dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Biyo Shalax Shalax, oo si tabarucaad ah ay u dhiseen bulshada halkaasi ku dhaqani. Dhismahan ayaa ka kooban afar fasal oo ay ku bartaan arday tiradoodu ay gaadhayso 70 arday. Gudoomiyaha ururka Idaan oo ka mid ah asaasayaasha dugsiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Biyo Shalax Shalax ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsigaasi. Deeqdaasi oo isugu jirtay agabyada afsaarka ee kahortaga xanuunka COVID-19, buugaag, qalimaan iyo deeqo kale oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo da'yartu marka ay ku jiraan heerarka waxbarasho, gaar ahaana barashada Qur-aanka Kariimka. Cabdifataax Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka Idaan ee khudradleyda magaalada Hargeysa, ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ka dhiman dugsigan barashada Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Biyo Shalax Shalax iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo qabto dadka ku dhaqan deegaanka Biyo Shalax Shalax.
Waxaa ka dhiman oo kow ka ah inay masaajid u baahan yihiin. Waxaa kow ka ah agab waxbarasho inay oo qayb inay ka maqan tahay. Waxay u baahan tahay, maadaama deegaankan iminka ardayn dhiganaysaa dhowr iyo 70 ay kor u dhaaftay, waxbarashadana muxuu ahayey ay soo kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa, boqolaale gaadhi doonaan, in fasalada loo fidiyo oo iyaguna muxuu ahaye wax lagu kordhiyo, in waxyaabo fara badan oo kale u baahan yihiin oo agabkan ay dhismo wax lagu kordhiya ay u baahan yihiin. Runtii waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, qofku markuu wax qabsado waxbaa lala qabtaa.
Deegaankani intii taalkiisaa wuu yabyabay wixii uu qabsan karayay, weli alaana gacantay ku hayaan. Waxaa la idinka baahan yahay inaad idinku, maadaama aad waxbarashadii u qaabilsan tihiin, dhallinyaradani waa muwaadiniin reer Somaliland ah, waa dadkii muxuu ahaaye xaqa ku lahaa waddanka in mas-uuliyiinta aad u haydeen. Waxaan leeyahay ardaydan in xoogga layska saaro, in waxbarashadooda muxuu ahaaye lagu dhiirigeliyo deegaanka wax qabsaday, si waxqabadkooda halkaa uga sii wadaan ayaan iyagana ka codsan lahaa. Cid kasta oo kolley madrasadda iyaduna way u baahan tahay, cid kastoo reer Somaliland ah oo iyaduna wixii ka dhiman iyo masaajidkaa ka dhiman iyo galaasyadaa ka dhiman intaba ugu daraysa. Deegaan xoog labaa ku nool, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii hore geed hoostii bay wax ku baran jireen, geedkaa hoostiisay fadhiyi jireen, macallinku halkaasuu la fadhiyi jiray. Marka roob soo daato ee roobku muxuu ahaayey uu bilaabmo, nin waliba intuu halkaa ka cararo ayaa muxuu ahaye la kala yaacayey. Haddii uu roob soo dhadhawaado oo roob soo yeelyeeshana, runtii waaba la fasaxay, waxa la odhanaya muddadaa roobku socdo fasax baa tiin. Maanta Ilaahay mahadi weeyaan, mar haddii maanta loo dhisay madrasadii meel ay harsadaan, cadceeddii ka galaan, wax ku bartaan, lagu ogaado, haddii Ilaahay u suuro geliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macalimiinta dugsiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Biyo Shalax Shalax iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ay xukuumadda ay ka codsadeen in loo hirgeliyo xarun caafimaad oo ay baahi weyn u qabaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Iidaan guddoomiyahaas oo maanta halkan nagu soo booqday, naguna soo gaadhsiiyey qalab aad u muhiima oo ay ka mid tahay afsaar. Ardaydaa maanta waa arkaysaan, waa kuwa afsaarkii wada xidhan ee afkii wada asturan yahay ee ay ardaydaasi maanta ay wada sitaan. Maasha Allah, Ilaahay ayaa horta mahad iskale marka koowaad. Waxaanan u mahad celinayaa guddoomiye Caftaax oo garabkayga taagan, ahna guddoomiyahana soo gaadhsiiyey agabka waxbarashada. Waad garanaysaa arday miyi joogta waxyaalaha ay arday u baahan yahay, ka magaalada joogaa wuxuu u baahan yahay, ka miyiga joogaana waa u baahan yahay weeye. Oo markaa waxbarasho markay tahay, haddii ay tahay manhajkii waxbarashada iyo haddii ay tahay agabkii waxbarashadaba, intaba dee ardaydu waa u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysata waxbarashadooda amba cid kastoo gacan ka geysata agabka waxbarashay u baahan yihiin, aad baan u soo dhammaynaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdifataax ha lagu daydo waxbarashada, qof ma laha, waxa weeye waddankaa leh. Waxaan leeyahay ciddii alle ciddii xasanaad Ilaahay ka doonaysa la baxaysa malcaamadaa diiniga ah, waa inay wixii ay u baahan yihiin aasaasiya, hadday malcaamadu wixii kordhsiimaa, waxa weeye wixii caafimaadka qaybta haddii Ilaahay ka dhigo, wixii ay u baahan yihiin oo dhan, ilaa iyo garoon bay u baahan yihiin oo ardaydu ay ku jimicsato. Waxaa kale u baahan yihiin qaybtii biyaha, ardayda taangi yar baa u yaallo 5 foosta qaada. Waxa weeye haddii Alla ka dhigo waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, dadka wixii khayr la baxaya in ay ka soo qayb galaan.
Dhismahan ayaa waxaa si tabarucaad ah u fuliyey bulshada ku dhaqan deegaanka Biyo Shalax Shalax, iyagoona cid kasta oo ka qayb qaadan karta ka codsaday in ay soo dhisaan masaajid laga hirgelin doono dhowaan deegaanka Biyo Shalax Shalax. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Gabiley ka daahfurtay ololaha tallaalka cudurka COVID-19.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daafurayo ololaha qaran ee tallaalka COVID-19 oo maanta si rasmi uga bilaabmay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana tallaalkaasi saaka qaatay suduwaha caafimaadka iyo qaar ka mid a saraakiisha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda lagu daafurayay kasoo qaybgalay agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, Dr Naciime Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale Caashe Cabdi Cali, madaxa xanaanada xaafadda Laagbarako, iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda isbitaalkaas Khadar Maxamed Xasan, iyo sidoo kale isduwaha caafimaadka Dr Maxamed Askar. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi ugu baaqeen bulshada inay qaataan tallaalkani, islamarkaasina aan wax cabsi laga qabin, islamarkaasina uu yahay talaal lagu kalsoon yahay. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadashay Dr Naciime Yuusuf Cilmi oo faahfaahisay daafurka xafladani.
Aad bay maanta farxad noogu tahay in halkan lagu daahfuro talaalkii COVID-19 hosbitaalka Gabiley, kaasi oo si rasmiya uga bilaabmay dhammaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba. Waxaan ku talinayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi iyo cid walbo jaanis u heshay inay qaadataba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Cabdi Cali, madaxa MCH ka xaafadda Laagbarako.
Maanta waxaa farxad noo ah annagoo ku daahfurayna halkan Tallaalkii COVID-19-ka. Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa shaqaalaha iyo dhammaan maaragta dadka ku nool gobolka inay si fiican u qaataan, siiba dadka jooga goobaha caafimaadka.
Iyo sidoo kale Khadar Maxamed Xasan.
Labaad, waxaan aad iyo aad maanta taariikhdu tahay 28-ka bishana soo gaadhay tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ka bilaabana cisbitaalka weynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu ka bilaabmo gobolkii Gabiley, isagoo si habsami u socda, laguna bilaabay shaqaalaha cisbitaalka. Waxaan jecelahay dhammaan inaan shaqaalaha caafimaadka iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaba aan ugu buurigeliyo in tallaalkaasi uu yahay tallaal muhiima oo aan wax cabsiya laga qabin, wax cabsiya una lahayn sida aan ogahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadliyay isuduwaha caafimaadka gobolka, Dr Maxamed Askar.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan ku daahfuranaa tallaalkii COVID-19-ka oo ka bilaabmay gobolka Gabiley. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa cidda frontline-ka ee hawshan loogu talagalay waxa weeyaan ee in la tallaalaa. Waxa ugu horeeya ee frontline-ka ku jira waa shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta iyo ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta iyo dowladaha hoose iyo shaqaalaha kastamada iyo immigrationka. Marka waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan gobolka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo cidda loogu talagalay. Gaar ahaan waxaa ugu horeeya kuwa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee shaqaalaha caafimaadka oo ku jira iyagu halista ugu badan ee qof kastoo xanuunsanaya oo imanaya. Marka waxaanu kula dardaarmanaa shaqaalaha caafimaadka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo wakhti kooban soconaya, muddo 10 cisho ah, maanta ma bilaabmay maanta oo 28-ka bisha Maaraj 2021. Markaa dhammaan waxaanu shaqaalaha caafimaadka ku leeyahay inay ka faa'iidaystaan, maadaama uu Ilaahay maanta nasiib inoo siiyey inuu inoo yimid tallaalkii COVID-19 oo bulshada aan wada gaadhayn. Bulshada waxaanu ku wargelinaya inaanu wada gaadhayn, laakiin wasaaraddu istiraatiijiyadda ay dejisay, wasaaradda horumarinta caafimaadku, ay priority-ga dadka khatarta ugu jira ee inta badan la kulmaya qof xanuunsanaya ay ugu tala gashay tallaalkan oo ugu horeeyaan shaqaale caafimaadku, macallimiin.
Waayaala Xaajiyo, telefishinka qaranka, Gabiley.
Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.